Bismillaahi cabdow, bismillaah. War aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waa nuclearkii oo idinle asalaamu calaykum dhammaantiinba, habeen wanaagsan. Waan maqnaayo, khadka waan ka maqnaa wakti badan. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan asxaabteeda qaaligaa ama fenskayga, taageerayaasheeda tirada badan leh, meel walba kala jooga, la soo hadlayey, soo wacayey. Waan idin salaamaya rag iyo dumarba. Waa maxay dee? Nima waloweyn baa laydinka dhigay? Waa maxay 20, 30, 40? Maxaa idinka qaldan? Qadaadweyn baa laydinka dhigay. Mubaarak, maxaad ugu hadli weyday ninkii shirqoolka lagu dilay? Asmaa inaadeer, ninkii shirqoolka lagu dilay xalay video baan soo duubay. Kolley xalay dadka waan buufiyey, laakiin waxa weeyaan arrintaas Habar Jeclo weyn bay u taallaa, aniga ima taallo. Habar Jeclo waa reer badan. Habar Jeclo haddii ay ogolaatay in maalin walba saraakiishooda la laayo, oo weliba shirqool lagu laayo, oo weliba reer laayaan, dee waxa weeye taasi Habar Jeclo u taallaa. Teeda labaad, waxaan idiin sheegayaa, Habar Jeclana aan caawa leeyahay, Habar Awal marka la kala qaado, reerka Sacad Muuse la yidhaahdaa cod baynu siinay, waxba inooma geystaan. Ciise Muuse wax inagula dagaalamayaan iyo waxa inagu haystaan lama garanayo. Amina Weris bay inagu dilayaan baan u malanaya. Amina Weris baynu ka guursanayo. Waxaan u malanaya in Amina Weris madaxeeda laynoo laynayo. Shalayto Caseer shirqool baa lagu dilay, waxaa lagu dilay arrin midaysan baa lagu dilay. Maantana saraakiisheenna la laayey, shirqool baa lagu dilay. Laakiin waxaan idin leeyahay, Habar Yoonis way tashatay. Muuse Bixi baad kastoo bixiyo maanta wafdi wuxuu u saaray, guddi buu u saaray maanta Muuse Bixi. Habar Yunis waa niman habar magaadaa, waa niman ilmaadeera, waa niman wada dhashay. Runtaan idiin sheegay, Habar Yunis iyo Habar Awal waa habar magaado, laakiin kuwa aan meel la haysanin, geedna haysanin, cidlada ku dhintay, jeegaan la yidhi, la dilayo, la baabiinaya, waa Habar Jeclo. Soomadan garan waa laydin leenaya Habar Jecloy. Laakiin waxaan ugu baaqayaa Habar Jeclo inay tashato, Habar Jeclo inay dagaalanto. Laba mid waa in Ciise Muuse laga helaa. Ciise Muuse waxay nagula dagaalamayaan dekedeenna, oo dekeddaa aynu samaysanayno ee Ceel Gerde ayay Ciise Muuse inagula dagaalamaysaa. Caseer wuxuu u dhintay Habar Jecle madaxeedu u dhintay. Runtaana idiin sheegaya, Caseer Habar Jeclo u dhintay, Ceel Garte dush ayuu u dhintay. Maantii sarkaalkaa la dilay ee reer Raage waa nin Habar Jeclo reer Raagaa oo Faarax Cabdillaah. Waxaa loo dilay in la raaciyo Caseer si Habar Jeclo u baraq jabto. Soomaad garan, Habar Jeclo Siilaanyana waxba inooma qabanin. Runtaan idiin sheegaya, Biciide horaan idinku sheego, waxaan idinku war Habar Jecloy, haddaad faa'iido leediin, intaad Biciide inta kale halkaa joojisaan, reer Iidle keliya ku sii daaya cid kastoo ina haysata, waa diideen. Reer Yoonis soo qabta oo reer Berre ku sii daaya ciddayna haysata, waa diideen. Habar Jecla inta kale joojiyo, Solomada ku sii daaya, waa diideen. Habar Jecla inta kale iska daayo oo reer Daahir oo reer Yuusufa ku sii daaya, waa diideen. Soo maaha in laydin laayo, in aad maanta saraakiishiina la laayo, in dalka laydin idhaa difaac u noqda, inaad xabadda idinku ku dhimataan, in cadowga xabaddiisa aad ku dhimataan, in sidan laydiin bahdilo? Habar Jeclay, idinka ayaa isku kalifay. Aniga ninka maanta igu leh war ka daa, war ka daa, war dowladda taageer, oo maxaan ku taageera? Ma nin idilaya Oo walaalkii dilay oo adeerkii dilay oo in adeerkii dilay baan ayaan taageeraa. Maanta ma Muuse Ismaaciil iyo Garhweyn ayaa laleeyahay Habar Jecliya Habar Yunis baystis? Horta Faarax Biciidle iyo Muuse Ismaaciil iyo Garhweyn marka la isku daro iyo Faarax Biciido, laba jiliboo ka mid ayaa badan. Laba jiliboo Faarax Biciide ka mid ah ka badan. Soomaadaan garanayn, reerdood baa ka badan. Soomaadaan garanayn. Adeer, waxa weeye dalka Somaliland ma waxaa lagu wada yeeshay dhiiggayga? Ma waxaa lagu wada yeelanaya in nala dilo? Ma waxaa lagu wada yeelanaya inaanu anagu difaac idiin ahaano? Ma waxaa lagu wada yeelanayaa in nalagu tunto? Habar Awal 66% iyadaa dowladda haysata. Soomaydaan garanayn. Annagu 4% baanu haysanaa. Habar Jeclo maxaanu u dulownay? Laba nin oo walaala ah ayaanu u dulownay. Waa si annaga naloo laayo, Habar Yunisna ay noo layso, Habar Awalna noo layso. Laakiin waanu idinku fahanay. Waa sheeka reer galbeed, waa sheekahee reer galbeed. Habar Awal waxaan leh, Habar Awalay, in badan baanu idin sidnay, in badan baanu tol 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 idin nidhi. Raggii Caseer loo xidhay ee dilka loogu xukumay miyaad noo disheen? Waa su-aal, jawaabtu waa maya. Maanta saraakiilkaygii markaad disheen ee intaad rasaasta iyo faashka la dhacdeen, gaadhiga muraayadihiisa jijibiseen, soomaydaan odhanin waa shil gaadhi? Wallaahi lama mahadinayo oo bilaahi lama mahadinayo. Sacad Muuse waxaan leeyahay, Sacad Muuse, Isaaq idinkaa soo hayey, laakiin maanta godob baad qaadateen. Maanta godob cad baad qaadateen. Soomaydaan garanin. Muuse Biixi maanta Habar Yunis waxay ku haysataa godobtiina Cigaal oo abtiyaashii ku laayay Muuse Biixi. Hooyadii baan hayaa oo hadlaysa oo Muuse la hooya abtiyaasha xabaddaa ku ridi ulayaa naga seexo, qeyladaada badane. Muuse waan hayaa, waana soo bandhigayaa. Soomaydaan garanay. Waryaadhehen, Somaliland la wada yeelan maayo. Somalilandna cid kale burburin maysa, Habar Jecle burburinaysa. Habar Jeclaan Somaliland aan Habar Jecla lahaynana, wallaahi o bilaahi o tallaahi inayna jirin. Habar Yunisna waxaa la Habar Yunisi, Puntland baad u yaacdeene, kaalay dalka xabadda ka rida. Oo wallaahi guri Habar Jecla haddaad xabadda kusoo rideen, iyo bilaahi iyo tallaahi, waa haddee naga xidho waxaad nagu firtay. Wallaahi guri Habar Jecla leedahay haddaad xabad kusoo ridaan oo bilaahi kusoo ridaan, Habar Yunis inaan kala baxayno, qiyaamaha isugu ka dhacaysa inu isu dilayno. Soo maanta dowladda ridi maysaan doonta Ciise Muuse. Wallaahi baana Habar Yunis doonanayn iyo bilaahi iyo tallaahi. Ciddii raadsanaysaa waa Habar Jeclo, waxay raadsanaysaa waa tolkeed. Tolkeed dili mayso. Cidda ay dilaysaa waa Habar Jeclo. Habar Yunis cidda ay doonayso inay baabiiso waa Habar Jeclo. Cidda ay doonayso in la xasuuqa waa Habar Jeclo. Dagaalka innagaa ku dhimana. Dagaalkii maalintii dhowto, saddexdii dagaal ee ka dhacay Tukaraq, Habar Jeclaa ku dhimantay. 64 nin, 42 nin, 38 nin, intuba Habar Jeclay ahayn. Arab nin baa kaga jiray, Habar Yunis nin baa kaga jiray, Samaroon nin baa kaga jiray, Ciise Muuse laba dhaawacaa kaga jiray, Sacad Muuse, Ciise Muuse xitaa kuma jirin. Haye, inaga Dhulbahanta laynagu hubeeya oo la yidhaha Dhulbahanta iska celiya. Soomaydaan garanin. Dalka innagaa laynoo diraa, innaga xabad oo dhimana. Markii Caari ina leynayey ee carruurteena iyo dumarkeena leynayey, Cali Barrakhaawe yaa iyo ina Bootaan, Faysal Cabdi Bootaan, qarankay difaacayeen. Soomaad garanin. Cabdisalaam Cali Xaaji Xasan oo kornayla qaranku difaacayay. Soomaad garan. War qarankan Habar Jeclo, Habar Jeclo ayuu halkaa ku joogay. Habar Jeclo aadna waa lagu soo dhigtay tashada. Maanta ambalaas bay keentay Habar Yunis. Maxaa lagu keenaa? Asoo kuwii dhacay ambalaas waa maxay? Durdaba isdhiibku waa maxay? Ma shirka Habar Jeclo, markay Habar Jeclo shirka ku baaqday ayaa saraakiishiina la soo celiyey, la saaray, ambalaaskiina la soo celiyey. Yaa shirka beesha bariga Habar Jeclo ku baaqday iyo shirka Burco lagaga dhawaaqay Burco miyaa loo soo celiyey ambalaaskii? Yah, sheergaray eeyo eedu dhashay.
Taasi waxay idin tusaysaa, adeer, Habar Jeclo. War wallaahi qaran ma jiro, iyo bilaahi iyo tallaahi qaran inaanu jiraynin oo bilaahi jirayn. Annagaana ridayna. Ciidanku ayaad ku faantaan waa ciidan Habar Jeclo. RRU waayo, waa reer Raaga United States weeyaan. SBU waayo, yaa waa Samane Baadiraxmaan Abubakar Cumar, reer Daahir weeye. Maxaad taqaanaa? Way kaas maxaad haysataan? Waayo ciidanka qaranku waa qaranka Habar Jeclo. Maxaad haysataan? Nuxtaani baa idiin sarkaala, Nuxtaani kaasaa idiin sarkaala, soo ma? Dee waynu sharki doonaa, waynu sharki doonaa. War wallaahi inaanay joogsanayn, iyo bilaahi iyo tallaahi. Ciise Musena waxaan waa Ciise Musow, iskama kaaga celin kartaane, waa nolokin adeegsanayaa. Runtii baan idiin sheegayaa. Ciise Musow, sida ugu dhaqsaa badan ragga naga laaya noo keena, idinkuna isu dhiiba. Haddaad si taa diidaan, xabaddu meeshay tahay baanu ku ridaynaa, xabaddu meeshay tahay ayaanu ku ridaynaa. Annagu ma safaadno, annagu ma safaadno. Laakiin aniga Isaaq waa ii mid, laakiin waxaan ogahay maanta Isaaq inuu isu kay raacay oo Habar Jeclo leynayo. Anigu Habar Awal iyo Habar Jeclo iyo Habar Yunis ma kala jeclin, laakiin waa isu kay raacdeen. Maskax baad doonaysaan inaad igu dishaan, idinkama yeelayaan maadeerayaalow. Soomaad garan, idinkama yeelayo. Habar Yunis sida Majeerteenka faan baratay. War Habar Yunisay, xabaddii waxaad la tagteen Puntland, soo maaha? Taayada daawada haddaba, taayadu wallaahi bilaahi tallaahi Hargeysa iyo Berbere ka dhacaysa. Ilaah baygu xitaa Burco ka dhici mayso. Burco Habar Jeclo iyo Habar Yunis isdili mayso. Habar Yunis weyna dishay, 44 nin bay naga dishay without reason, sabab la'aan ayaa Habar Yunis nooga dishay. Iyadana waan uga fadhinaa, waan uga fadhinaa tolliimadii ay qaateen. Soomaad garan. Marka waxaan idin leeyahay dhammaantiin waan idin salaamayaa. Feniskayga safar baan ku maqanahay. Habarawal hablihii aan xalay tacaayey xalay apologies baan siinaya. Inaad arkay Ciise Riyoolana xalay apologies baan siinaya. Cid kastoo iga xumaatayna xalay apologies baan siinaya. Laakiin dowladda Habarawal, dowladda Habarawal waxaan leeyahay, weliba Habarawal waxaan leeyahay, Habarawalay, sidan madaxweyne kuma ahaanaysaan. Aabba Muuse waa kii dhintay shalay, odaygii la aasayey hebel xiir qabrigii lagu aasay oo Muuse lagu aasay. Muuse oo qabri taagan ma arkayseen? Qabrigaad arkayseen Muuse lagu aasay, qabrigii Muuse ahaa.